Guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa 62 baabuura oo dowladdu leedahay u kala diray 23-ka degmo doorasho iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkaasoo bulshada ka wacyigelinaya khataraha xanuunka coronavirus COVID-19 iyo sidii bulshadu uga feejignaan lahayd. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa sharaxay gaadiidkan iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaanu idinku wareejinaynaa guddi ahaan gaadiidkaas si aad u maamuli doontaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo muddadaa loogu talagalay. Runtii waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu isticmaalayno gaadiidkii qarankanu lahaa 95%. Kolle maanta waxay noo bilaabmi doontaa hawshii wacyigelinta guud oo laga qaban doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cabdilaahi Cali, warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo qeybkaa guddida heer qaran ee kahortagga xanuunkan ayaa dhammaantood iska dabamaray muhiimadda ay wacyigelintu u leedahay qorshayaasha xanuunka lagaga gaashaamanayo iyo faa'iidada ay bulshadu ka dhaxli doonaan.
Barnaamijkii wacyigelinta ahaa ee qaran aynu ugu talagalnay inaynu culays weyn aynu ku saarno sidii bulshadeenna qof walba u heli lahaa xogta saxda ah ee ka soo baxday wasaaradda caafimaadka. Ugu celceliska 6 cisho la wareego oo dadka la siiyo warbixin, la baro nidaamka faraxalka ee saxda ah, laga sameeyo guddiyo wacyigelineed oo sii joogteeya wacyigelinta laga sameynayo dalkao dhan. Shaqada la rabaa waxa weeye in qaranku hubiyo inaanu jirin qof reer Somaliland oo muwaadin ah oo macluumaadka uu u baahan yahay inuu kaga hortago, uu isku ilaaliyo.
Xigmadda ugu weyn ee halkan maanta arrintan laga leeyahay waxaa weeye in ummadda reer Somaliland loo sheego xanuunkan dilaaga ah waxa keliya lagaga hortegi karaa inay tahay inay dadku aqbalaan fariinta dhakhtarada iyo fariinta wasaaradda caafimaadka iyo soo gudbinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Markaa dadka yaraysanaya waa inay fahmaan khatarta uu xanuunkani leeyahay. Wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda warfaafintu waxay ka wada shaqaynayaan mashruuca waxbarashada ardayda ee babliga ah. Waxaa hadda Radio Hargeysa iyo warfaafinta ee TV-ga qaranka ka baxa 8-da ilaa 12-ka wax alla wixii waxbarasho ahaa ee ka bixi jiray fasalka.
Gaadiidkan dhammaantii waxaa le wasaaradaha madaxtooyada, gaadiidkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan wasaaradaha dalka iyo degmooyinka ayaa ka qayb galaya. 62-kaa gaadhi ee degmooyinka ka wada howlgalaya. Gaadiidkaas waxay qaadanayaan qalabka halkan yaalla oo ah tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ay soo diyaarisay iyo warfaafintu, oo ah wacyigelinka dalka la gaadhsiinayo. Dadka howlgalkan fulinaya waxa ay ka kooban yihiin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta, labada wasaaradood ee inoo qaabilsan caafimaadka iyo wixii dadweynaha aynu gaadhsiinayno.
Guddoomiyaha guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, corona 19, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inay waajib tahay in qof kasta halka uu kaga sugan yahay deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu gaadhsiiyo wacyigelin caafimaad oo qayb ka noqota badbaadinta naftiisa iyo nafaha dadka kale ee uu la nool yahay, si uu uga badqabo xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19.
Waxaan gaadiid walba saarayaa warqadaha wacyigelinta calaamadaha ah oo looga imanayo oo kala duwan baa la saarayaa. Ummadda reer Somaliland ee loo tegaya ee tuulooyinka kala gedisan iyo degmooyinka kala gedisan ku noolna waxaa saaran inay fariintaasi markay u tagtay sideeda u qaataan. Hawshaa iminka howlgalka halkaa ka dhaqaaqaya kharashka la geliyey waxa weeye 560 milyan oo Somaliland, 560 milyan oo Somaliland, iyadoo gaadiidkii dowladda la isticmaalayo, gaadi aan la kiraysan.
Ayadana inta lacagta intaa le ku baxaysaa. Iyaynan dhicin inuu ninkii reebaadiis yidhahdo, "Waan magaaladii waa waxbaa ku dhacay oo waa lagu dhintay, dadkaa soo eegno." Iyayna dhicin taasi. Waxa weeyaan xanuunkani maanta soo eegis ma leh, layskuma tegayo. Inaad soo ducaysaan iyana qofka ehelkiina aad maqashaan uu xanuunsanaya telefoon ku soo wareystaan mooyaane, inaad halkan timaadaan oo magaalooyinka inta badan dhibtu waxay ka dhacdaa ama xanuun ku faafayaa meesha ku fara badan yahay. Marka magaaladii haddaad timaaddo, waxaad qaadaysaa inaad xanuunkii ka qaaddo magaalada oo u geysa carruurta dadkaaga caafimaadka qabay.